War qoraal oo ka soo baxay xisbiga Horumarka Shacabka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, xaaladda guud ahaan dalka, xukuumadda, xeer-gaarsiinta iyo arrimo kale. Xisbiga Horumarka Shacabka ayaa sheegay in nooca deegaan doorasho ay tahay bilow wanaagsan, hase haatee loo baahan yahay in taladeeda wax laga siiyo saamileeda siyaasadeed, ayna yihiin qodobada ka soo baxay shirka Dhuusmareeb 3 kuwa la fulin karo. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Horumarka Shacabka Mudane Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday inay muhiim ay tahay in laisku baadigoobo dhinacyadii ka maqnaa shirka Dhuusmareeb sida Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka oo dhinacyo badan taawanaya ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey in dalka ay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana la qabto doorasho ka beddelan tii 2016-kii kana casriyeysan, lana aqbali doonin dib u dhac waqtiga doorashada. Mar guddoomiyaha xisbiga Horumarka Shacabka Mudane Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey ka hadlayey ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa laga sugayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu soo magacaabi karaa ra-iisul wasaare dardargelin kara hawsha doorashooyinka, lana fadhiistaa dhinacyada ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb sida Jubbaland, Puntland iyo saamilada siyaasadeed si loo helo mowqif midaysan oo laisku raacsan yahay, dalkana loogu badbaadiyo marnaan xagga awoodaha inay timaado. Xisbiga ayaa dhanka kale sharci darro ku tilmaamay in xukuumad xilgaarsiin ay magacaawdo xilal keliya shaqadeedu ay tahay in xilka ay gaarsiiso ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono. Xanid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.